Habargidir waxay ogaatay now, tusaalooyin cadcadna waan ku tusaayo. Habargidir waxay ogaatay in markaan iyada la dardari rabo. Hadda waxbay urursanaysaa, intay wax qaadanayso way qaadanaysaa, laakiin meesha aan ka hadlayo ma arki kartid, si fudud kuma arki kartid. War miiska qaybsiga ay u jeedaa, miiska hadda waxaa fadhiya Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye dhan isaga matalaya. Xasan siyaasaddiisa marka waxaa weeye, Digil iyo Mirifle markaan waa ka noogay, Habar Gidirey waa igu dirteen, wax way shaqayn weyday, Masar way tagtay, naaw aniga marka waa shaqaysanaa. Hadda marka dhuumihii waa laga xiray Habar Gidir, iska jiriya, waa lagu soo socdaa. Haddaanba kuu sheegayaa, mar dhowna waa la kala bixi doonaa aan dheerayn. Xaggee loo ordayaa? Next dowladda imaan doonta, xukunka Soomaaliya, kala goosasho, dhaqaalaha imaan doona, maadaama cunaqabatayntii hubka la qaaday, qandaraasyo fara badan lasoo qaadan doono dalkan, dhaqaalo fara badan uu soo geli doono, haddii loo arkana dayn lasoo qaadan doono. Balaayiinta iyo malaayiinta Soomaaliya soo gelaysaa, dadka miiska ku qaybsanaya, dadkii awal qaybsan jiraa qadaaya. War waa kuu dhameeyey soomaan, kala goosi waayo. Marka aan kuleeyahay marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isku doonay saaran yihiin, laakiin somehow haddana ina maanaa igu daye annagoo isla soconna. Isbeddelka dhacay baan ku tusaya. Marka wasiirada taliya hadda waa wasiiradii dowladda Soomaaliya. Daarood waa la fariisiyey soomaan, ma shakiya kaaga jira? Xamse xataa ma shaqeeyo, wasiir arrimo dibad ma shaqeeyo, amni ma shaqeeyo. Daarood wasiir baa u shaqeeya? Waa maya. Dir ma wasiir baa u shaqeeya? Irir Samaalashale lahaa, Buur Madow qayladiis waad aragtay. Dan Wadaag ha sheegin. Wasiirada shaqeeya waa kuwii ma taqaanaa? Arrimaha gudaha iyo gaashaandhiggaa shaqeeya. Arrimaha gudaha waa Habargidir, in la laadaal rabaa gooray ahaataba. Gaashaandhiggaa shaqeeya. Wasiiradee hadda ugu hadalhayn badan dowladdii Farmaajo? Wasiiradooda waa la yaqaanay. Now hadda wasiirada ugu hadalhaynta badan waa kuwii Fiqi, Jaamac. Maxaa kale aad sheegaysaa? Okay, wasiirka maaliyadda Xasan Sheekh Maxamuud soddonkiisa waaye. Waa la kala qaybsadaan kuleeyahay aniga baasha. Hadda ma fahmaysaa? Wasaaradda ugu dhaqaalaha badan waa wasaaradda gaashaandhigga next month, bilaha soo socda, because cunaqabataynta hubka waa la qaaday, taangiyada soo degaaya, droniska la soo gadaayo, awoodda soo socotaa baf waxba kuu qarin maayo aniga. Marka si kastoo ay ahaataba, Jaamac inay siibaan ay isku dayaan Habargidir, ay dilaan, shirqoolaan, ceel la helay, meel walba way ku dadaaleen, way dhaqaajin waayeen. Waxaad ogeyd ayaan dhexdaasa Jaamacii Lafta Gareen oo kala dhammaan waaye. Awal way macnihi way iska soo horjeeday soomaan, kala dhammaan waaye. Markaasi waxaa la dhisay heshiis wadareed Digil iyo Mirifle statekan, in ma arkaysa macnihi wax si loo kala goosto. Markaan siyaasadda markaasi dhisan lala shaqaysto Digil iyo Miriflaha. Markii hore waxbaa la siin jiray inuu taliyo kala goosi ah, laakiin aan wax la siinin. Adi Baydhabaha fiirinin, waxaan kaala hadlayaa Villa ayaan kaala hadlayaa. Tusaale kaleaan ku siinayaa. Marka madaxtooyada Soomaaliya aad joogtid, Soomaaliya waa shan qabiil: waa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo meeqa waay. Labada meelood oo kala xidhan villada oo ciidamo ay u kala joogaan, labada nin waayo ma taqaanaa? Ma Daarood iyo Hawiya? Maya. Ma Dir iyo Hawiya? Hawiyaha waa madaxweynaha. Labada nin ee sanduuqa lagu doortay waay, waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saasay u kala shubteen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud inta Habar Gidir ay wax boobaysay, wax uruursanaysay, ciidamuu dhisanayay, beeshiisuu qalabaynayay. Anaa runta kuu sheegaya, Baledogle ciidamada lagu xaraynayay jufadiisay ahaayeen iyo Digil iyo Mirifle. Intaasaa la isku daray. Wax.
Madaxtooye joogana labadaasaa laga dhigay. Habargidirta marka waa lasoo shabinayaa. Say biyaanadan aa sheegaysid katarbilara la marsiin doonaa. Guri kasta oo dawlad ay ku jiraan sankaa lagu dhufan doonaa. Talyaaniga markuu tegey aseendooyinkan u imaadu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor waxaan kuu sheegay Taliye Shub markii la keenaaye, waxaan ku dhahay shub baa la magacaabi doonaa, guryaha dawladda ayaa laga saari doonaa dadka ku jiraan ku dhahay, aa loo soo xil saari doonaa. Xaadoole waxaa loo weerara waa sidaasi oo marmarsiyo looga dhigay gaari Cabdibile ah oo macnihii orda ayaa gurigaaga galay oo xashiish wada. Sheekadii sheego waa gurigiis isbaara intoo la dhigtay moobeelo lagu dhacay, isagaa dhacay la yidhi oo kale. Markuu dhiman waayey mushinkaasi uu ku dhiman waayena madaxtooyaha xalay toole lagu raali gareeyey. Kastooy ahaataba marka tusaalooyin badanaan ku tusayaa yay u kala shuban tahay madaxtooyada. Ma ahan faan, laakiin xaqiiqaan kuu sheegayaa, xaqiiqa soo bixi doonta oo haddana aad ka dareemi kartid karkarka beesha Habargidir. Okay, xildhibaanada 77da ee Mayland statekaas ka soo gala dastuurka waa la ansixinaa marka la yidhi, wax diida ma aragta? Kow, baarlamaanka Soomaaliya cidda ku dagaalantay waa ayo? Cidda diidday maya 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 lahayd waa ayo? Habargidir. Waay Habargidir dastuur inay difaacdo maxay tahay? Waxbay aragtay. Nimay wax ma aragtaan idinku intiina badan, jinni arag iyo jinni aad maqli jirteen. Habargidir waxbay aragtay xasiin. Horta baasha sidaasaa baf loo kala siistay. Caawa cashar iga baro, sidaasaa loo heshiiyey. Raxaweyn dastuur aan difaacaynin oo dastuurkii ay ku fadhiday la ogaa 60 sano. Habargidir oo dastuur maya maya, dastuurka waa in la difaaca. Habargidir tii ay diidanayd soomaan federaalismka. Habargidir oo federaalism diidan macnihii difaacaysa. Okay, Habargidir oo Xamar macnihii qofii codaan rabnaa Soomaali ma kala lahan leh, maxay dareentay? Adiga isweydii. Bahasha waa macnihii godkaa la isla, bahasha godkaa la isla soo galay. Xaaf Cabdi Qaybdiid kulli waxaa ka qaylisiinaaye xisaabaa timaaday. Way og yihiin meeshii kuruska laga goosanayey iyo macnihii hilibka jiirka ah, meeshaasaa la isku qabsaday, waana la kala tuurtay. Waa la kala tuurtay, ma taqaanaa? Waa lagu kala baxay. Maxaa ciyaarta dhagaxiinaa u noqonaysaan? Ma iska timaaday kula tahay? Siyaasaday ahayd, wax xaqiiqaa waay. Okay, waxa dagaalka sameeyey Digil Mirifle ciyaartooydooda baabi'iyey yay ahaayeen? Siyaasaddaasi soo xumaatay, kala tuurashadaasi kuwo ogaa soo abaabulay Habar Gidir bay ahaayeen. Baabuurkii Galmudug ma dhaafay? Haa, kii eelayda qabta. Okay, wax waa kuu sheegay. Marka sidee loo kala safan doonaa beelaha, say isugu shubmi doonaan? Sida ay ila tahay waay aniga aragtida aan qabo, waxaan ku baysgaraynayaa, aan ku jaangoynayaa siyaasadda hadda taagan ayaan ku jaangoynayaa. Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo saaxada siyaasadda waxaa weeye hadda bannaankay ka joogaan, mucaarad waayo. Habar Gidir waxay u badan tahay inay Majeerteen raacdo. Iska jir, iska jir. One day haddii la nool yahay hadalkan xusuuso, waad arki doontaa. Waa conspiracyga aan dhisaayo, waxaa hadda taagan sida wax loo kala goostay aan ku dhisaayo waay. Habar Gidir way talin jirta soomaan, Majeerteen wuu talin jiray soomaan, raacayaal noqdaa la yidhahda. Habar Gidir Maxamuud Saleebaanuu raaci doonaa. Warkayga aad u dhegayso, ay raaci doontaa siday ila tahay. Murusade Maxamuud Saleebaanuu raaci doonaa. Habar Gidir iyo Murusade hadda isweeraraaye dhul isku haysta, hal meelay aadi doonaan.
Waay, beesha shanaad waxay soo raaci doontaa labada xisbi. Say ku soo raace ani hay weydiin. Waay, Abgaal kala bar wuxuu raaci doonaa Maxamuud Saleebaan. Warka aad u dhegaysaya. Abgaalka raacaya wuxuu noqon doonaa weliba Harti Abgaal, siiba Warsangeli. Garow waad ka dayaysaa. Waxaa la rabaa in la sasabo Dhulbaante. Aqoonsigiinni, aqoonsigiinni, aqoonsigiinni in lagu sasabo, safkan lagu soo daro. Waxba kuu qarin ma aniga, wax badan baa iiga ogaataa. Waay, nimankan Dirta la leeyahay dhankaanay raaci doonaan. Mareexaan meeshuu Lafta Garan aaday aadayaan. Janno Darawiish waxay tihi caawa calooley baa soo cuntay. Okay, calooley cay ma ahana dee. Gabadhaasi Dhulbahanta waxay u malaysaa calooleyda inay caydahay. Calooleyda hilib xalaala waay, haddii Allahu akbar lagu qalo wax la heli kara ma ahan. Nasiib darrada ku haysatana waa sidaas. Yurubaa ka tugsanaysaa hilib lafaha iyo caloolayda iyo kulli la isku shiidayna waa aan xalaal ahayn, laga yaaba inaa cuntid. Calooleyna xaaraanaa ku tilmaamaysaa. Nasiib darrada dalkeena u burburay waay taas. Caloolayda waa ku faanaa, anaa ku faanaaya. Caloolayda waa ku faanaa. Ma bislaanin qofka calooley caayay, ma bislaanin Soomaali ah, weliba gabar hadday tahay ka sii daran. Waay, nimanka la leeyahay Biimaal statekaasay raacayaan meeshuu jiro. Ninaa wuxuu ileeyahay Surro xagguu raacayaa? Surro wuxuu raacayaa halka Lafta Gareen uu raacu raacaya. Haddaama kuleeyahay siday u dhisan tahay aan baasha kuu sheegaa moogta. Beesha shanaad mar kale aan ku celin doonaa, waxbaa u soo carfaaya Banaadir oo 30 sano laga dhaariyey ayaa jagooyinkooda looga birbiriyey. Habar Gidir bay ka sara maraayaan Banaadir sida loo sheegay. Beesha shanaadaan ku dhahay aniga moogta. Cabdifataax Qaasin ma taqaanaa? Soo wasiirkii gaashaandhigga maan ku-xigeenka baarlamanka markuu ka hadlaya ma arkin? Mise fasiraadaa rabtaa? Beesha shanaad inta waaye Jareer Weyne haddaad ula jeedid. Banaadiriga kalena Banaadir wax macnihii jagooyin baa la qaybsan rabaa. No more isbaaro, saasaa lagu yidhi iyaga. Abgaal bafuu noqon doonaa labo, qaybna Garoowe, qaybna dhankan Shiikhaal. Labay u kala jabay iyaduna, qaybna Garoowe, qaybna halkan. Xisaabta ma fahmi kartaa meesha loo socdo? Waa sida aniga aan ku dhisaayo sida wax loo kala goostay gunta hoose Villa Soomaaliya. Dalka ayaa ma la difaacaya bad? Ani bad kama hadlaya caawa. Heshiiska Turkiga ka dhacay baddaa la difaacay, been waaye.
Baarlamaankeeda uu ansixiyey baddaasi, macnihii waan difaaci karaa uu yidhi. Arrinkaasi ilaa hadda ogolaansho lagama hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Hawiye maa difaacaye haddii Habar Gidir uu xagga dhigo? Maya, danka male isaga. Isaga wuxuu rabaa Hawiyaha waaweyn inuu dhagaha ku dhufto, jufadiisana uu soo jiito, Abgaalka macnihii qaybta u dhow, Habar Gidir macnihii inuu ka lug baxo hal mar, Raxweyna uu ku garaacuu rabaa. Xawaadle xagguu raaci doonaa? Xawaadle ahaa safkaanuu soo raacaa. Haddaanba kuu sheegaya, ha dhumin. Heshiiska Cali Jayte wuu dhacay, intuu ku jiraa wuu gambanya shib. Dad aad hadda moodid in ma arkaysa Xasan ay u dhow yihiin, xaggaa ka daye. Dad ka fog aad moodid, intaa ka daye. Baasha waxbaa la kala qaybsaday niyow, wixii soo dhaca baf waa kala dhufsanaynaa. Wadaniyad hadda, wadaniyad kama hadlaayo aniga hadda. Waxaan ka hadlaa macnihii siraan ku siinayaa, villadaan ka hadlaaya aniga. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle ma qabsan karaa? Maya, ma qabsan karo. Laakiin wuu isku dayey, wuu isku dayey, wuu soo tijaabiyey. Kaalayuu yidhi marka baashaan sidaan aan u jahayno, waxaan kala goosanno. Aniga keligii taliyaan ahay yidhi Xasan, maba qarin, I am dictator uu yidhi. Laakiin dictatornimadaydii qabiil inuu ila qaybsada ma rabo oo Hawiye ah. Waxayga aniga boorsada inaan ku shubtaan rabaa uu yidhi, magaca qabiilkana inaan macnihi kor aan ka dhaho. Ee Digil Miriflow, adinku waana badan tihiin, waana iska kay dhiciseen, ma fahmaysaa? Xafiisyada ugu sarreeyana annagaa joogna, wax ma kala qaybsannaa baf. Niyow, xisaabta sidaasay u socotaa. Masarna uma soo socoto. Habargidir maalintii Masar ay hartay ee hartay iyada. Okay, nimanka ciidamada meel walba ka abaabulaya marka, inta ku dhac, inta ku dhac, inta shabsi, inta samee, waa Habargidir oo macnihii nafbixii ugu dambeeyey siyaasadeed ku jirta, nafbixii ugu dambeeyey.